Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a baarlamaanka Puntland oo maalinta Salaasada ee berritaa soo dooran doona madaxweynaha cusub ee Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta dhegaystay khudbadihii ugu dambeeyey murashaxiinta. Waxaanu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ayaa maanta ka warbixiyey booqashadii maalintii shalay ee Axaddii Somaliland uu ku yimid xogayaha gaashaandhigga ee dalka Britain, Gavin Williamson, waxaana uu sheegay inay ka wada hadleen waxyaabo khuseeya labada dhinac. Dowladda Turkiga ayaa agab kala duwan oo isugu jira waxyaabaha caafimaadka loo isticmaalo waxa ay ku wareejisay dowladda Somaliland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dila ku fulisay laba nin oo hore loogu helay in magaalada Muqdisho ay ku dileen nin nabadoon ahaa. Labadaasi nin oo maxkamaddu ay ku heshay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Fanaanka caanka ee reer Jabuuti Cawaale oo waddanka Kanada ku noolaa muddo 8 sannadooda ayaa lacag gaadhaysa 1 milyan oo faranka Jabuutiya waxaa ugu deeqay wakaaladda qaabilsan dadka qaba baahiyaha gaarka. Wararka ka imanaya waddanka Gabon ayaa sheegaya in lagu guuldaraystay afgembigii la isku dayey in laga sameeyo waddankaasi. Wararka ugu dambeeyeyna waxa ay sheegayaan in xaaladdu iminka ay caadi ku soo noqotay. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah:
The tuna looks so tasty because it's fat and looks very fresh. It's a good tuna, but I think I paid too much.
Known as
Waa waddanka Jabaan oo aada looga jecel yahay kalluunka oo qiimo aanad malay karaynin lagu iibsaday xabad tuuna ah. Xabaddaasi tuunaha ah ayaa waxaa la siistay baa layidhi maaha 1 milyan oo maaha 2 milyan, horta 3 milyan gaadh. Tolo ninka iibsaday ee makhaayadda haystaa intuu nafarkii ku iibinayaa? Waa inoo goordhow. Baarlamaanka Puntland ayaa Isniintii maanta ahayd waxa ay dhegaysteen khudbada ay u jeediyeen murashaxiinta ka qaybgelaysa doorashooyinka madaxweynenimada ee berrito ka dhici doona baarlamaanka Puntland. Khudbadaha ay dhegaysteen baarlamaanka Puntland ayaa waxaa u jeediyey murashaxiinta ka qaybgelaysa doorashooyinka madaxweynenimada iyo ku-xigeenadooda. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Xuseen.
Musharaxiinta u tartamaysa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa maanta waxay ka horjeediyeen golaha wakiilada Puntland ajandayaashooda siyaasadeed iyo waxyaabaha ay wax ka qaban doonaan haddii ay ku guuleystaan hogaanka sare ee Puntland. Musharaxiinta madaxweynaha ayaa gaarayay 21 musharax oo uu ku jiro madaxweynaha Puntland ee hadda talada haya, Cabdiweli Maxamed Cali. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenada Puntland ayaa waxaa iyaguna u sharaxnaa 11 musharax, waxaana iyagana ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka hadda isaguna xilka haya, Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland, Cabdixakiin Axmed Dhoobo, ayaa soo gabagabeeyey kulankii maanta lagu dhageysanayay khudbadaha musharaxiinta.
U dhabar adaygay saacadihii badnaa ee halkan la fadhiyey ee la dhegeysanayay musharaxiinta. Waxaan kaloo mahad celinayaa bulshada rayidka ee kale ee fadhida meesha. Waxaan kaloo mahad celinayaa garsoorka. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddiga inoo daadihinaya hawshan quruxda badan leh. Waxaan u sheegaynaa dadka doonaya dadka inay xukumaanow iyo dadka doonaya dadka inay cidu dooraanow, mas-uuliyadda idin saaran Ilaahay ha idin tuso hana idin fududeeyo, waana laga maarmaan inaad dareentaan waxa ummaddu idinka sugayso. Berri baa inoo hadhay hawlihii cuslaa oo ah doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waana hawl badan. Xilli hore ha la yimaado. Waxaan ka codsanaynaa murashaxiinta iyo xildhibaanadaba xilli hore oo ka horeeya 7da, 6da iyo barhka, ugu dambayn 7da waa in la joogo oo shaqadu inoo bilaabato haddii Allah awoodali ogolaado. Shirkuna waa inoo xidhan yahay, waana idin salaamaynaa. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Beri oo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 8da January, ayaa qorshuhu yahay in doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay ka qabsoonto Garowe, sida ku cad habraaca doorashada. Maxamed Xuseen Dheere, wararka telefishinka caalamiga ah ee Universal, Garowe.
Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland, Ciise Axmed Yuusuf Xawar, ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaaladan Hargeysa waxa uu kaga warramay booqashadii xogayaha gaashaandhigga ee dowladda Britain uu maalintii shalay ahayd ku yimid magaaladan Hargeysa. Xogayuhu waxa uu la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madax sare oo ka tirsan Somaliland. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland, Ciise Axmed Yuusuf Xawar, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta wasaaradda gaashaandhigga, ayaa ka warbixiyey kulan uu magaalada Hargeysa maalintaa shalay kula qaatay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Britain, Gavin Williamson. Waxaanu sheegay inay ka wada hadleen xidhiirka qotada dheer leh ay wada leeyihiin Somaliland iyo dalka Britain.
Safarka xogayaha difaaca wuxuu ka turjumayey arrimo badan ay number 1 u ahayd sii xoojinta xiriirka labada dal ee UK iyo Somaliland, arrimaha amniga ee gobolkan oo beryihii u dambeeyey runtii isbedelada la socotaan ka dhacayeen, joogteynta iyo in lasii xoojiyo cilaaqaadka labadeena dal, khaasatan annagu khaas ahaan wasaarad ahaan waqti badan baan wada qaadanay, waxyaalo badan oo runtii dhinacyo badan taabanayaan macnaa wax iska weydiinay. Alxamdulilah, waxyaalihii aan ka wada hadaloo dhan mawaaqifo fiican iyo safgaad fiican bay noogu dhamaadeen. Insha allahna waxaanu rajeyneynaa dee Ingiriiska ooba taageero badan buu inoo fidin jiray, hadday xagga humanitarian sectorka noqoto iyo hadday xagga amniga noqotoba, oo waddankeena dee mudday ilaa intii aanu qarnimadeena la soo noqonay gacantii kula jiray oo waxyaala badan dhul badan bay naga saacidayay. Haddana waxaan insha allahu rajeyneynaa intii lasii labalaabo weliba ay kasii ballaadhato. Ahmiyad weyn bay noo lahayd shalayta boqoshadii wasiirkaasi. Waxaan u maleynayaa wasiirkii ugu mug weynaa ee abdi naga soo inaga yimaada dalkan Ingiriiska buu ahaa. Weji cusub iyo dardar cusub iyo in wixii jiray ama cilaaqaadkeeni jiray si quyo socodka ahaa la derder geliyo unbaa ahmiyadda ugu weyn ahayd. Insha allahu waxaanu rajeyneynaa in xiriirku halkaa kasii socdo oo kasii xoogeysto.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Danjiraha dowladda Turkiga ugu qaabilsan dalka Soomaaliya ayaa booqasho ku yimid magaaladan Hargeysa. Danjiruhu waxa uu la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay ka wada hadleen xidhiidhka Somaliland iyo Turkiga. Waxyaabaha gaar ahaan ay isla soo qaadeenna waxaa ka mid ahaa sidii Somaliland qeybteeda ay uga heli lahayd deeqaha waxbarasho ee Turkigu ay bixiyaan. Warbixintanna waxaa inoo hayaa wariyahayaga Xamse Cilmi.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay Ambasador Maxamed Yilmaz oo ka socda dalka Turkiga oo booqasho ku yimi Somaliland. Kulankan ayaa lagaga wada hadlay xoojinta xidhiirka wada shaqeyneed ee u dhexeeya Somaliland iyo dalka Turkiga iyo sii ballaadhinta mashaariicda horumarineed ee Turkigu ka geysta gudaha dalka. Waxaa kaloo kulankan lagu lafaguray qodobo ay ka mid yihiin deeqaha waxbarasho ee Turkigu siiyo Somaliland iyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Waxaana kulankaasi kusoo dhammaaday isfaham buuxa. Kulankan waxaa madaxweynaha Somaliland ku wehelinayay wasiiradiisa arrimaha dibadda iyo horumarinta caafimaadka. Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Dhinaca kalena, danjiraha dowladda Turkiga ugu qaabilsan dalka Soomaaliya ayaa agabyo kala duwan oo dhinaca caafimaadka waxa uu ku wareejiyey wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Mar kale warbixinta waxaa inoo hayaa Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Dowladda Turkiga ayaa waxay xukuumadda Somaliland ku wareejisay agab caafimaad oo loogu talagalay in loo qeybiyo goobaha caafimaad iyo cisbitaalada guud ee Somaliland.
Munaasabad lagu kala wareejinayey agabkaasi caafimaad oo ka dhacday xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, saraakiisha kale ee wasaaradda caafimaadka, safiirka dowladda Turkiga u qaabilsan Soomaaliya iyo weliba wafdi kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana sharaxay ahmiyadda ay daawooyinkan iyo agabkani caafimaad ay u leeyihiin Somaliland wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf.
Waxaynu halkan isugu nimi maanta inaynu kala wareegno qalab caafimaad oo ay inoogu deeqday dowladda Turkiga, oo ay ugu deeqday cusbitaalladeena waddankeena. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo dowladda Turkiga. Waxaan leeyahay waddanka Turkigu waa waddan muslina oo weyn oo caana oo taariikh gabowday oo fac weyn leh. Waxaanu ka rajaynaynay walaalaheena Turkiga inay waxayna siinayaan ee ah taageero ama caafimaad ama waxbarasho ama adeegyada kale ee biniaadamku u baahan yahay inay ay ku mahadsan yihiin inayna soo gaarsiiyaan wixii karaankooda ah. Inkastoo laga yaabo inaanu qawadsannahay waxaad la siisaan, laakiin walaalayaal, haddaad Turkiga tihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan idinku mahadnaqaynaa adeegyada aad naga caawisaan ee caafimaadku ka mid yahay, ee waxbarashadu ka mid tahay iyo adeegyo kaloo badan. Qalabkaas oo qalab aada u qiimo badan ah oo ay soo lacag badan brole lagu soo iibiyey, waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu si wacan u ilaalin doono, inaanu ka faa'iideyn doono, inaanu ugu adeegi doono shacabkayga haddii Ilaahay ka dhigo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Somaliland maanta halka heerka caafimaadkeedu uu marayaa waa heer wanaagsan, laakiin wax badan baa dhiman, wax badan baa ka dhiman. Wixii aad naga caawin kartaana waan idinka fadhinaa haddaad tihiin dowladda Turkiga noolaanahay.
Safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda ballaaran ee daawooyinkani ay u leeyihiin cisbitaalada guud iyo goobaha caafimaadada Somaliland, islamarkaana waxa uu qiray xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya Somaliland iyo dalkaasi Turkiga.
We have donated high-tech instruments and fully equipped ambulances to various hospitals and schools to enhance health and educational services in Somaliland. To name some of these, I would like to state that Turkey each year provides almost 100 scholarships for the students from Somaliland. In 2018, 72 scholarships were granted by the government of Turkey. 32 of them were for postgraduate and doctoral degrees. Turkey is dedicated to continue its support to the brothers and sisters from Somaliland.
Wafdigani uu hogaaminaya safiirku ayaa waxa ay soo mareen cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo weliba goobo kale. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Dalladda ay leeyihiin bulshada rayidka ah ee ka jirta Puntland ee loo yaqaano PUNSA ayaa maanta magaalada Garoowe kusoo gebagabaysay kulan lagaga arrinsanayay dastuurka Soomaaliya. Warbixinta waxaa inoo haya wariyaha iyaga Jaamac Cabdiraxmaan Axmed.
Dalladda bulshada rayidka ah ee Puntland PUNSA oo kaashanaysa ururka horumarinta dumarka ee IIDA ayaa waxaa maantay ay soo gebagabaysay kulan ku saabsan wacyigelinta iyo isla wadaagga macluumaadka ku qoran dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Kulankan oo maalintii shalay soo bilowday ayaa diiradda lagu saarayay ahmiyadda dastuurka Islaamka iyo dastuurka iyo kaalinta bulshadu ku leedahay dhammaystirka dastuurka qabyada ah. Waxaa ka qayb galay dad ka socday qeybaha bulshada oo u badnaa ardayda wax ka barata jaamacadaha Puntland iyo mas-uuliyiin ka socday ururada haweenka ee Soomaaliya. Intii uu kulanku socday waxaa la isweydaarsaday doodo iyo aragtiyo kala duwan oo ku salaysnaa caqabadaha dib u eegista dastuurka Soomaaliya, dariiqa dib u eegista dastuurka Soomaaliya iyo doorka bulshada rayidka ah ka qaadan karto qodobada la isku hayo ee ku jira dastuurka. Maxamed Cabdirasaaq Ciise oo ka mid ah mas-uuliyiinta dalladda PUNSA ayaa sheegay in tala soo jeedinta kasoo baxday kulankan lala wadaagi doono hay-adaha dawliga ah ee ku howlan arrimaha dastuurka Soomaaliya.
Shirkani wuxuu ku saabsanaa, waxaa loogu magacdaray oo ciwaankiisu ahaa heshiiska dadweynaha. Waxa uu xoogga saarayay in dadka la baro dastuurkooda. Waxa uu inoo soconaya shirkan 2 maalmood, shalay iyo maanta oo ah gabagabadii. Qodobada ugu muhiimsanaa oo aan xoogga saarana waxay ahayd in dadweynaha horta la baro dastuurku muxuu yahay, maxay iyagu xaq u leeyihiin, maxaa xaq loogu leeyahay. Shirarkan way noo socdeen oo hadda ka horna waxaan soo qabanay mid kan la mid ah.
Haddana waan qabanay, mustaqbalkana waa sii wadaynaa. Ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahayna wax kale maaha, waa in dadka la wacyigeliyo, la baro dastuurku wuxuu yahay, ayna ogaadaan xuquuqda iyaga lagu leeyahay iyo waxa ay leeyihiin.
Xaliimo Jaamac oo ka socotay ururada haweenka, gaar ahaana Muqdisho, ayaa sheegtay in kulankani uu ahaa mid muhiim ah.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shirkan oo aan ka qayb gallo 2 beri muddo aan noo soconayay. Arrimaha looga hadlayay ee muhiimaddu tahay waxa weeyaan in dadka la gaarsiiyo constitutionka arrimahooda lana baro. Marka qodobada ugu muhiimsanoo qodobada aniga aan ugu jecelahay ah ayaa aad looga doodayey, qodobadaasoo ka mida qodobada xuquuqul insaanka oo iyo xuquuqaha uu dadku leeyahay waajibaadkiisa ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay dadkii ka hadlay, hadday yihiin dhaqanka, hadday yihiin culimaaudiinka, hadday yihiin dhallinyarada, hadday haweenka yihiin, kulligood inay aad iyo aad uga wada hadleen. Oo waxaan kaloo ku faraxsanahay inay dadkii soo gaadheen inay ogaadaan oo ay bartaan xaquuqaha ay ku leeyihiin constitutionka iyo waajibaadka lagu leeyahay. Arrimahaasoo aad loogu noqnoqday si fiican, wixii ay ka qabaan oo comments ah ama tala soo jeedin ah ama ay rabaan in lagu daro ama laga dhimo, aad looga ururiyey si fiican oo niyadsami ah iyo aqoon-yahanimo ah, aad iyo aad loogaga dooday.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah dakhliga dalka Kenya ka soo gala dadka dalxiiska oo aada sare ugu kacay, iyadoo sanadkii tegey ee 2018-ka dakhliga ka soo galay waddanka Kenya dhinaca dalxiisku uu dhammaa in ka badan $1.5 bilyan. Warbixintaasi iyo warbixino kale ayaa weli inoo soo socda. Aanse ku horeyna, magaalada Muqdisho ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxaa maanta xukun dila ay ku fulisay laba ninoo hore loogu helay in ay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, isla markaasna nin nabadoona ay ku dileen magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warbixintan inoo haya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa xukun dil toogasho ah ku fulisay laba nin oo maxkamaddu ay ku sheegtay inay horey u dileen nin nabadoon ahaa. Dhalinyarada xukunka dilka ay ku fulisay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa lagu kala magacaabi jiray Cabdiraxmaan Ciise Cali Fidow iyo Xasan Cali Xasan Kayrow, oo maxkamaddu ay ku eedeysay in ay dileen nabadoon lagu magacaabi jiray Hilowle Xeefo Xuseen, sidoo kalena ay ka tirsanaayeen raggaasi maxkamadda ay dilka ku fulisay ururka Al-Shabaab. Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda ay ku fulisay raggaasi.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 3dii bishii 8aad 2017, maxkamadda derajada koowaad ciidamada qalabka sida waxay markii saddexaad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysanayaal: 1, Xasan Cali Xasan Keerow, 25 jir ah, ina Edebo Xasan Ibraahim, ku dhashay Bakool. 2, Cabdiraxmaan Ciise Cali Fiidow, 22 jir ah, ina Shukri Sheekh Siyaad, ku dhashay Xamar, kuwaas oo xafiiska xeerdhaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab una qaabilsanaayeen fulinta dilalka ay kooxda qorshayso, iyagoo si bareer ah u dilay marxuum nabadoon Hilowle Xeefow Xuseen, taariikhdu markay ahayd 2dii bishii 11aad 2016, dembigaas oo ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Taariikhdu markay ahayd 22kii bishii 8aad 2017, gacankudhiigle Shabaab Xasan Cali Xasan Keerow. 2, gacankudhiigle Shabaab Cabdiraxmaan Ciise Cali Fiidow. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Ekis Nabadoon Hilowle Xeefow Xuseen. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha koowaad 2019, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka beeraha ee Somaliland ayaa maanta hortegay guddiga joogtada ah ee golaha guurtida ee Somaliland.
Waxa uu uga warramay xaaladda ay ku sugan yihiin beeraha Somaliland. Mar kale aan idinku wareejiyo wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, ayaa waxa uu maanta hortegay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Waxaanuu wasiir Axmed Muumin Seed uu guddida joogtada halkaasi uga soo jeediyey warbixin oo ku tacalluqda dhinaca beeraha oo muddooyinkii ugu dambeeyey dalagyada kala duwan ee kasoo go'a beeraha Somaliland lagu isticmaalayey suuqyada Somaliland. Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, oo isagu warbixintaasi siinaya guddida joogtada, waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Sidaad ogtihiin, sanadkii u horreeyey bay ahayd. Waxaa miisaaniyadda noogu jiray saddex mashruuc oo mashruuca Wajaale iyo mashruuca Oodweyne oo Xaaxiya iyo beer oo iyaduna Burco ku taalla. Markaa saddexdaa mashruuc waxay runtii saddex mashruuc oo tijaabo ah oo aanu doonaynay bal in aanu si ay dadkuna ugu dhiiradaan inay wax la soo baxaan markay arkaan wasaaraddii beeraha oo hawshii wadda, inay dadkuna hore usoo yar tallaabsadaan oo ay aaminaan dalkooga inay wax kala soo baxaan. Saddexdaa mashruuc waxaan ka qodnay 720 hektar oo hadhuura oo Wajaalu ahaa. Beerna waxaanu ka qodnay 900 oo hektar oo iyaduna hadhuur iyo geli iskugu jira oo iyaduna waxay muxuu ahaayey Xaaxi. 700na oo hektarna waxaan ka qodnay beer baanu ka qodnay, Xaaxina 900, Wajaalna 720, 2320 hektar baanu qodnay. Runtii waktiga aan qodaynay Wajaale maayna labada beer iyo Xaaxi waxay noqdeen shinidii dambe oo roobkii dambe iyaan aan ugu talagalnay, laakiin nasiib wanaag dee systemkan adduunku iminka uu gaadhay anagu maynu gaadhin, maadaama roobkii dambe markaa dayrta la odhan jiray marka xagga loo eego bariga ma udiin. Marka labadaa meelood inta badan waxay u baahan yihiin calaf xoolaad ayay u badan yihiin. Mashruuca Wajaale warbixintiisa haddaan naga siiyo, mashruuc runtii waxaa haruurkii la odhan jiray Cilmi Jaamaca 6 biloodle. Haruurkaasi markaa wuxuu runtii isaga laftiisu biyo badan ma wehelin, laakiin haddana wax maanta tusaale annaga noogu filan baa nooga soo go'ay. Ilaa 700 oo kiish ayaanu iminka ka cabaynay. Dhinaca waxaa iyaduna noo garab socon tijaabinay si aan u ogaano bal carradani Wajaale waxyaabaha ku fiican oo taariikhda horena aan u sii haystay in Wajaale qamadiga laga beeri jiray, si aan u ogaado waxaan iyadana sameeyey inaan bal qamadigana dhinac runtii muxuu ahaayey bal tijaabiyo waxoogaa yar. Waxoogaagii qamadiga ahaa oo markaa intaa qiyaastii aada u yaraa wuxuu noqday isaguna 5 tan buu noqday. Waa 100 kiish oo qamadi ah oo iminka aan ugu talagalay seed inaan ka dhigi doono haddii hala yidhaha waqtiga imika soo socda.
Qaar ka mid ah xildhibaanada guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay su'aalo weydiiyeen wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, isagoona su'aalahaasi ka wada jawaabay wasiirku. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Murashaxiinta ka qaybgalaysa doorashooyinka madaxweynenimada ee maalinta beritaan ka dhici doona Puntland ayaa badankoodu soo gebagabeeyey ololihii muddada dheer ay ku soo jireen. Murashaxa ka qaybgalaya doorashooyinkaasi ee Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa ka mid ahaa kuwa maanta soo gebagabeeyey ololahooda doorashooyinka. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed ayaa warbixinta noo soo diray.
Musharax madaxweyne Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa ku wareejiyey deegaanadii uu booqday intii uu ku jiray ololaha doorashada ballanqaadyadii lacageed ee uu sameeyey. Wakiilo ka socday qaar ka mid ah deegaanadii uu booqday musharaxa madaxweyne Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa waxa ay ka guddoomeen lacagtii uu u ballanqaaday xilligii uu ku jiray ololaha musharaxa madaxweynaha Puntland. Wakiiladii ka socday deegaanada ayaa u mahadceliyey musharaxa inuu ka dhameeyey ballanqaadkii uu sameeyey, iyagoona ka codsaday xildhibaanada baarlamaanka Puntland inay doortaan Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye.
Mar labaad waxaan guddoomay $5,000 oo kaleeto oo ay leedahay iyadana agoonta Alnuur.
Waxaanu naqiin madaxweyne ku kaambeyn gareeya lacagaan bixin doonaa markaa meesha ay geysaan, laakiin galabta waxaynu Ilaahay fadligiisu joognaa madaxweyne lacag bixinaya isagoo aan kursigii gaarin.
Waxaanu haynaa lacag isbitaalka Bilcil, anoo ku hadlayo magaciisa Bilcil Orthopedic Hospital oo Carmo.
Ballanqaadkii uu ku sameeyey waxay ahayd inuu ka qayb qaadani doono laba lab oo jaamacadda ay leedahay, inta uu ugu talagalay oo ahayd 10,000 oo dollar. Waxaan u mahad celinaynaa maanta oo taariikhda ay tahay 7da bisha Janawari 2019-ka ballanqaadkii uu noo sameeyey oo uu noo fuliyey.
Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye lacagtii dalkii ku leeyahay baa la waayey, isaguna isna lacagta wuxuu gelinayaa miduu leeyahay buu dalka gelinaya, isagoo musharaxa. Waxa weeye taariikhda qori doonta weeye taariikhda.
Runtii lacagta aan galabta qabtay oo aan wakiilka u ahay degmada Buurtinle waa lacag masaajida oo ku yaalay kaam barakacayaal ah oo aan lahayn dugsi qur'aan iyo masaajid midna.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaynaa xildhibaan, waxaan u jeedaa madaxweyne Maxamuud Khaliif Xasan, Injineer Jabiye, oo maanta ay berrito ka xigto sidaanu rajaynayn madaxweynenimadii. Ballantaa uu fuliyey baanu ugu mahad celinaynaa.
Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo kulanka hadal kooban ka jeediyey ayaa u mahadceliyey deegaanadii uu booqday sidii loogu soo dhoweeyey, isagoona sheegay inay ka go-an tahay in mar kasta uu garab taagnaado shacabka Puntland.
Barnaamijkii sadaqada sadaqaadka ahaa ee aan ugu tala markaanu campaign-ka ku maraynay, waxyaabihii naloo soo bandhigay wixii harsanaa inaanu bixinno ayaan ugu talagalnay. Maxaa yeelay waxaan u ballan qaadnay bulshada inaanu ka qayb qaadanno mashaariicda runtii, oo ma odhanayo waa wax dhammaystirin kara mashaariicda iyo dhibaatooyinka ay qabaaneen mashaariicdaasi, laakiin waxaan leeyahay markii Rabbi la hortago, sidaan horeyba u sheegay, inaan idhaahno Rabbi oo annaguna intaan aanu ku darnay oo ay Ilahay agtiisa xujo noogu noqoto ayaan u bixinay, ayaan maaragtay ugu ballan qaadnay.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Sharikad cusub oo kuwa diyaaradaha oo loo yaqaano Fly Cadde ayaa duulimaadyadeeda ka bilowday garoonka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Sharikadan ayaa waxaa la sheegay in duulimaadyo joogta ay ku tegi doonto qaar ka mida gobollada dalka Soomaaliya iyo weliba wadamada Soomaaliya ay deriska yihiin. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Diyaaradda Fly Cadde ayaa markii ugu horreysay kasoo cagadhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo kusoo biirtay saaxadda diyaaradaha kala duwan ee ka howlgalaya garoonka caalamiga Aadan Cadde. Diyaaraddan ayaa duulimaadyo kala duwan waxay ka sameyn doontaa gobolada dalka Soomaaliya qeybo ka mid iyo sidoo kale meelo ka baxsan dalkeenna. Ugu horeyn, agaasimaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya Axmed Macalin Xasan ayaa sheegay in wasaaradda duulista ay soo dhaweyneyso diyaaradaha kala duwan ee kusoo biiraya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo sameynaya duulimaadyo kala duwan ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed.
Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxaa sharaf u ah in ay soo dhoweyso dayuuradda Fly Cadde oo flightkeedii ugu horreeyey ka bilowday garoonka Aadan Cadde. Waxaa baryahan si xowliga ku kordhayey dayuuradaha internationalka ah iyo localka ku ahba labadaba, oo flightyo cusub ka bilaabayey, kambaniyaal cusub ay bilaabayeen duulimaad garoonka Muqdisho iyo dhammaan waddanka oo dhan. Sida aad la socotaan, waxaa sanadkan bilowday, sanadkii hore dhammaadkiisii bishii ugu dambeysay iyo sanadkan awalkiisa waxaa bilowday Kenya Airways, waxaa bilowday Ethiopian Airline, Turkish hore noogu joogtay, kambaniyaal kale oo Jubba iyo Daala iyo maaragtay Ocean iyo horey u shaqaynayeen. Maanta waxaa nagu soo biiray oo sanadkan cusub aan soo dhoweynaynaa bisha ugu horeysa Fly Cadde oo samayn doonta flightyo isugu jira international iyo domestic.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha diyaaradda Fly Cadde Maxamed Cadde Yaasiin. Waxa uu sheegay inay mar walba diyaar u yihiin qancinta bulshada ku xiran diyaaradooda.
Anigoo ku hadlaya magaca Fly Cadde Airline operated by Sax, waxaan dadka Soomaaliyeed ugu hambalyeynaynaa inaan bilownay flightkeennii koowaad, flightkeennaasoo koowaad oo ah maanta ka bilaabanaya, kadibna si toosa u socon doona hadduu Ilaahay idmo. Waxaana samayn doonaa wiiggii 5 jeer oon Muqdisho imaanayna hadduu Ilaahay idmo, iyo maalin aan Garowe Nairobi toos uga soo bixi doonoon Garowe aadi doono hadduu Ilaahay idmo.
Qaabka aan u samaynayna flightida sidaas weeye. Waxaan kaloo isku dayi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan dadka ka haqabtirno baahida ay qabaan oo ah in oo timingka aan ilaalino, inaan ilaalino serviceka diyaaradda, inaan ilaalino wax walboo dadka la soo gudboonaada transitka wixii awooddeenna ah. Taasaan isku dayaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaana noo muhiima inaan ka bilowno flight international iyo local ah Soomaaliya.
Diyaaraddan Flycadde ee maanta si rasmi ah uga soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxay ka mid noqon doontaa diyaaradaha sida rasmiga uga howlgeli doona gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah fanaanka weyn ee caanka ah ee reer Jabuuti ee Cawaale oo muddo 8 sannadooda ku noolaa waddanka Kanada, dhowaana ku soo laabtay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo lacag gaadhaysa 1 milyan oo faranka Jabuutiya ugu deeqay wakaaladda qaabilsan dadka qaba baahiyaha gaarka. Aase ku horeyna ee waddanka Kenya ayaa waxaa lagu soo warramayaa in sanadkii tegey ee 2018-kii uu aad sare ugu kacay dakhliga dalkaasi ka soo gala dadka dalxiisayaasha ah ee faraha badan ee sanad walba taga waddanka Kenya. Dakhliga sanadkii tegey ka soo galay waddanka Kenya waaxda dalxiiska ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka badnaa 1.5 bilyan dollar, waxaana la sheegayaa in 37% ay korodhay tirada dadka dalxiisayaasha ah ee waddankaasi u tamashlaha tegey sanadkii tegey. Warkan ayaa Isniintii maanta ahayd waxa uu ka soo baxay wasaaradda dalxiiska ee waddanka Kenya, waxaana la sheegayaa in sidaas oo kale ay u korodhay kharashaadka dalka Kenya ka soo gala iibka shaaha ay u dhoofiyaan waddankaasi dabadiisa iyo lacagaha ay dalkaasi u soo xawilaan, baa la yidhi, dadka qurba joogta ee reer Kenya. Dalxiiska ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha dakhliga ugu faraha badan li uu ka soo galo dalka Kenya, iyadoo dad fara badan ee ay u dalxiis tagaan si ay u soo daawadaan xayawaanka duurjoogta ee waddanka Kenya, isla markaasna ay ugu soo dalxiisaan xeebaha quruxda badan ee waddanka Kenya. Waxaa la sheegayaa dadka dalxiiska u tegey waddanka Kenya sanadkii hore in tiradoodu ay ka badnayd 2 milyan oo qof, sida ay sheegtay wasaaradda dalxiisku. Saraakiil ka tirsan dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegeen in duulimaadyada cusub ee sanadkii tega ee bilowday sharikadda diyaaradaha ee Kenya Airways ee sida tooska isugu xidhaya magaalooyinka New York iyo Nairobi in markaasi ay xoojin doonaan oo sare ay u qaadi doonaan dadka usoo dalxiiska tegaya waddankaasi Kenya ee ka imanaya dalka Maraykanka. Fanaanka weyn ee caanka ee reer Jabuuti ee Cawaale oo muddo 8 sannadooda ku noolaa waddanka Kanada, dhowaanna kusoo laabtay waddankiisa Jabuuti, ayaa waxa ugu deeqay lacag gaadhaysa 1 milyan oo faranka Jabuutiya wakaaladda qaabilsan dadka qaba baahiyaha gaarkaa ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Wariyahayaga Xuseen Cumar ayaa warbixintan inoo haya.
Kadib markuu salaamay dalka, fanaanka caanka reer Jabuuti Cawaale Aadan Daheye, Cawaale Casri, ayaa maanta waxa uu booqday xarunta wakaalada dadka baahida gaarka leh Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana uu gaarsiiyey deeq agaasimaha wakaaladaasi Ducaale Siciid, deeqdaasoo dhan 1 malyuun oo faranka Jabuuti. Fanaan Cawaale Aadan markii uu gaadhay maanta xarunta wakaaladda dadka baahida gaarka leh Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa lagu sameeyey soo dhoweyn aad u diiran. Kusoo dhaweeyay halkaasi agaasimaha wakaaladda dadka baahida gaarka leh Jamhuuriyadda Jabuuti Ducaale Siciid, iyadoo halkaasi uu joogay mudane Idris Muumin. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa munaasabadaasi dhammaan xubnaha wakaaladda dadka baahida gaarka leh Jamhuuriyadda Jabuuti. Cawaale Aadan ayaa ka hadlay dareenkiisa ku aadan deeqda ugu talagalay wakaaladda oo dhan 1 malyuun oo faranka Jabuutiya.
Ilaahay ugu xamdinayaa in waddankii aan nimanay barnaamijkan oo sidaan aan arkay u weynaaday. Idris waqtigaan la shaqaynayay 2007-dii bay ahayd baan malayn, NFD da mahin. Marka 2007-dii barnaamijka intan ma la ekeyn. Waxaan aad ugu faraxsanahay barnaamijku intan la ekaaday oo weynaaday. Ilaahay baan horta ugu mahadnaqayaa in dadka baahida gaarka ah leh Barnaamij siyaasadeed oo wanaagsan oo bulshadan kusoo dhex gali karaan, statugooguna ku weynaanaya loo sameeyo. Marka xigta waxaan Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha dalka runtii oo Ilaahay garansiiyey baan odhan karaa barnaamijkan inuu tayo gaara leeyahay. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, dadka baahida gaarka ah leh sidii aad baahidooda iskugu dayday inaad u tirto, Ilaahay taadana ha kaaga tir ayaan leenahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Marwada koowaad runtii Ducaale markaan la sheekaystay waxay sheegtay dhallinyaradii dhagaha la'aa ee wax bartay inay dhowaan baaga marayaan. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro, abaalkoogana Ilaahay ha ku guddoonsiiya ayaan leeyahay. Maalinta weliba loogu baahan yahay ajar, Ilaahay maalintaa kugu dhigan leenahay. Midda xigtada kulleyda anu wax ma sameyn, waa geste un, waa yara geste bes. Waxaan leeyahay oo nagu baaqayaa bulsho weynta reer Jabuuti, gaar ahaan maalqabeennada, hay-adan madaxweynuhu markuu abuurayey baaq bay ahayd.
Geestiisa agaasimaha wakaaladda dadka baahida gaarka leh Jamhuuriyadda Jabuuti, Ducaale Siciid, oo aan warays la yeelanay ayaa wax ka weydiinay sida uu arko deeqda ka timiday fanaanka reer Jabuuti ee Cawaale Aadan. Waxaanu yidhi Ducaale:
Fanaaniintu daadiyada aan ka imanay qurbahaba waa waxyaabaha ay yacnihii caan ku yihiin, amba ciyaartooy amba filim sameeye amba abwaan amba fanaan, waa wax qayb ay leeyihiin oo socialka. Marka Cawaalda maanta wuxuu bilaabay waa dhaqan cusub oo yacnihii amba geyaanka dhulka Soomaalida ay degta, ma haddaan odhan amba Jabuuti baa yacni ku cusub intaan xasuusto. Waana wax runtii aada lagu farxo dawaalihiisa kale ee baahida gaar kale de uu muujinayo inuu yacnihii garab joogo una siinayo dee taageero yacnihi qalbiyan iyo yacnihii iyo tuu dhaqaalaba.
Ducaale, lacagtu waxay dhan tahay ilaa 1 malyan oo faranka Jabuutiya. In maxaa laga filan karaa inaad ugu qabatid dadka baahida gaarka leh?
Wallahi lacagta 1 milyan marka laga hadlo iyo baahida gaarka waa wax weyn, wax weyn baa udhexeeya. Dowladdu hadda miisaaniyaddii sanadka cusub ee madaxweynuhu dowladda inoo ansixisay hay-addan waa 230 milyan oo lacagta Jabuuti ah. Haddana inkastoo dowladdu suu madaxweynuhu sheegay buu yidhi talkiina meel loo gaarsiiyo dadka baahida gaarka ka hadhay mayno. Dadka baahida gaarka, sida ogtay Xuseenow, qalabka isticmaalo qalab aada u qaaliya. Haddii maanta lagu dhahdo qof indhala amba lagala shaqagii xafiisgee alaabta u baahnaa accessibility c qofka u yar waxay ku kacaysaa 6 milyan halka qof, 6 milyan halka milyan. Marka la eego waa wax dee aad yacnihii waan odhan karaa dee waa dhibic bad lagu riday, laakiin ma haddana annaka way noo weyntahay, annaka way noo weyntahay qalbigayga. Malyuun baad sheegaye 100 faran oo faranka Jabuuti qofka la siiyey. Waxaan muhiimaddu lacagta ma waa qalbi furnaanta, waa mataqaanaaye yacnihii isgarab jooga, waa gestiga, waa ficilka waxaa muhiimadda ah. Markaasoo anaku lacagta waxaan ka jecelnaha ficilka iyo isgarab jooga. Xataa ka lacagaysa waxaan ka rabnaa in una qadariyo oo dadka baahida gaarka loo naxariiso. Muhiimadda u soconaya waa intaas wey.
Waa tahay, kaas wuxuu ahaa agaasimaha wakaaladda dadka baahida gaarka leh Jamhuuriyadda Jabuuti, Ducaale Siciid. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Afhayeen u hadlay dowladda waddanka Gabon ayaa sheegay in xaaladdu iminka ay caadi ku soo noqotay kadib markii saraakiil ay darajadoodu hooseyso ay isku dayeen inay maroorsadaan xukunka waddankaasi. Saraakiishaasi ayaa waxa ay sheegeen in damacoodu uu yahay, waa sida ay tilmaameen, in dimuqraadiyaddii ay waddankaasi ku soo celiyaan. Qoyska uu ka tirsan yahay hogaamiyaha waddankaasi oo iminka caafimaadkiisu aanu fiicnayn ayaa la sheegay in talada waddankaasi ay ku haysteen muddo ilaa 50 sannadooda. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Iyadoo saaka waa berigii ay ahayd waddankaasi Gabon in saraakiil dhallinyaro ahi ay sheegteen inay dalka qabsadeen iyagoo militariya, dalkana ay ku soo dabaali doonaan dimuqraadiyad, ayaa wax yar kadib arrimuhu ay isbedeleen. Saraakiil u hadashay dowladda Gabon ayaa waxay sheegeen in dhammaanba shanta nin ee dhallinyarada saraakiisha ah gacanta lagu dhigay muddo yar kadib markay ka dhawaajiyeen inay dalka la wareegeen. Raadiyaha magaalada Libreville ayay ka hadleen iyagoo sheegay in ay dalka qabsadeen, dimuqraadiyadna ay u horseedi doonaan. Wixii markaa ka dambeeyey shanta nin waa la baacsaday iyadoo mid mid loo soo qabtay, oo weliba mid ka mid ah wax yar kadib laga helay isagoo ku dhuumaalaysanayay sariir hoosteed. Nin isagu u hadlay dowladda ayaa waxa uu sheegay xaaladdu inay degan tahay oo lagama maarmaan ay tahay in la dabagalo cidda arrinkan ka dambaysa iyadoo baaritaan la samaynayo. Waxaa isku si u hadlay jenaraalada sarsare ee dalkaasi iyo bulshada rayidka hogaamiyayaashooda iyo weliba mucaaradka hogaamiyayaashooda oo sheegay inay tahay in baaritaan la sameeyo.
Waddankaasi isaga ee Gabon oo ku yaalla qaaradda Afrikada dhinaceeda galbeed ayaa waxa uu yahay waddan qani ku ah dhinaca saliidda, waxaana xukumayay muddo 50 sano ah reer ama qoys lagu magacaabo reer Bongo. Madaxweynihii waddankaasi ee 40-ka sano haystay, Cumar Bongo, waxa uu geeriyooday 2009-kii, kadibna waxaa xukunka la wareegay wiilkiisa Cali Bongo oo isagu markii labaad la doortay, walow lagu murmay doorashadaas 2016-kii. Cali Bongo oo iminka madaxweyne dalkaasi ka ah, da'diisuna haatan ay tahay 50 sano jir, ayaa waxaa lagu dabiibayaa muddo 2 bilooda boqortooyada Morocco ee waqooyiga qaaradda Afrika. Khudbad uu jeediyey maalintii uu dhashay sanadka 2019-ka oo uu u sheegayey bulshada reer Gabon inuu caafimaad qabo ayaa waxaa arrintaasi u arkay ciidamada iyo dad kale hadalkaas ama fariintaas inaanay qumanayn, taasoo ay sheegeen saraakiishu inay qasabtay inay iyagu markaa isku dayaan inay wax afgembiyaan, laakiin aanay u suurtoobin. Waddanka Gabon oo horey uu u gumaysan jiray Faransiiska ayaa iminka Faransiisku waxa uu wadaa baaritaan xoog leh qoyska reer Gabon oo lagu eedeynayo hanti badan inay lunsadeen oo ay meelo kala duwan u taallo. Wararka ka imanaya Gabon waxay sheegayaan in dalkaasi marka la fiiriyo taariikh ahaan 1960-kii xorriyaddiisa uu qaatay, dadkuna ay yihiin 1,800,000 oo ruux, laakiin marka la fiiriyo saliidda iyo barwaaqada kasakow, dadka waddankaasi saddex meeloodoo meel ay yihiin dad aada u faqriya. Markaa daba la fiiriyo doorashooyinkii ugu dambeeyey ee lagu murmay 2016 iyo qoyska reer Bongo ee 50-kii sano dalka hogaaminaya ama hagayey, ayaa waxa ay dad badan oo reer Gabon ah iyo dad kaleba u arkaan in ay tahay xilli reer Bongo ay meesha ka baxaan.
La taliyaha madaxweynaha Maraykanka ee arrimaha ammaanka ayaa sheegay in shuruudo ay ku xidhan yihiin in Maraykanku ciidamadooda ay kala soo baxaan waddanka Suuriya. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhowaan sheegay in damaciisu uu yahay in ciidamada Maraykanka uu ka soo saaro waddanka Suuriya. Mar kale aan idinku celiyo Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Ninkan isagu la taliyaha madaxweynaha waddanka Maraykanka u ah dhinaca amniga, John Bolton, socdaalka uu ku tegey wadamada Israa'iil iyo Turkiga ayaa waxaa loo arkaa inay tahay mid daba socota kadib markii walaac laga muujiyey go-aankii madaxweyne Donald Trump uu ku sheegay si dhaqsaa ciidamada Amerikaanka in looga soo daadguraynayo dalka Suuriya. Markii bartamihii Disembar arrinka uu ka dhawaajiyey, waxaa markiiba walaac muujiyey rag sarsare oo ka tirsan siyaasadda dalka Maraykanka iyo hogaamiyayaasha waddamada ay xulafada yihiin Amerikaanka ee ka dagaalama dalka Suuriya. Arrintaasi waxay keentay in madaxweynuhu uu markii hore ka dhawaajiyey 30 maalmood in lagu soo rarayo ciidamada, taasoo u cuntami weyday ragga Bentagonka maamula, iyadoo xogayihii gaashaandhigga ee Amerikaanka General James Mattis uu markiiba warqadiisa casilaadda u gudbiyey madaxweynaha waddanka Maraykanka, isagoo u sheegay khilaaf siyaasadeed inuu soo kala dhex galay. Ninkii kale ergeyga Maraykanka uga ahaa dagaalka isbahaysiga Syria, Mr Barrett, ayaa isaguna markiiba jagada baneeyey. Waxaa ku xigay ruux saddexaad oo jago muhiima ka hayay dhinaca Bentagonka ee xarunta gaashaandhigga oo madaxa ahaa, oo isagana magaciisu yahay Sweeney. Dadkaasi oo dhani waxaa loo tirinayaa inay ka dhiidhiyeen amaba ay ka caroodeen go'aanka uu qaatay madaxweyne Donald Trump oo ah ciidamada Suuriya Amerikaanka u fadhiya in la soo celiyo. Waxaa kaloo arrintaa ka hadlay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo isagu sheegay inaan loo baahnayn in go'aan la iska qaato arrin dad ka wada dhexaysa ruux kelihii uu go'aan ka qaato. Waxaana ay sheegeen inay lagama maarmaan tahay inaan lagu degdegin in ciidamada Amerikaanka degdeg looga soo saaro waddanka Suuriya iyadoo Islamic State ay weli joogaan. Laakiin Donald Trump waxa uu sheegay markii dambe inuu soo dabciyey arrinta uu sheegay si tartiiba oo ka fiirsasho leh oo shuruudo ay ku xiran yihiin in ciidamada Amerikaanka Suuriya looga soo saari doono. John Bolton waxa uu ka codsanayay hogaamiyaasha Turkiga in la ammaan geliyo Kurdiyiinta iyagu ku nool gudaha waddankaasi Suuriya oo Turkiga maamulayaashooda u arkaan inay argagixisan yihiin, dagaalna ay kula jiraan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa habeennimadii Axaddii markii uu la kulmay John Bolton isaguna waxa uu ka dhawaajiyey inuu aad u quuldaraynayo inuu kala hadlo madaxda Maraykanka ajendayaasha iyo ujeeddada dalka Iiraan marka la fiiriyo ciidamada Maraykanku inay ka baxaan waddankaasi isaga ee Suuriya. Wararkii ugu dambeeyey Suuriya ka yimidna waxay sheegeen in labo Amerikaan ah la qabtay oo la sheegay inay la dagaalamayeen ciidamada huwanta oo ay la safnaayeen Islamic State. Mid waxaa lagu magacaabaa Christopher oo isagu ka yimid magaalada Houston ee gobolka Texas. Kan kalena waxaa lagu magacaabaa Zayd Cabdilxamiid. Labadaba waxaa gacanta ku dhigay qolyo ka tirsan Mucaaradka Suuriyiinta ee Amerikaanka uu taageero. Waxaa kaloo ay sheegeen in lala qabtay dad kale oo la rumaysan yahay oo ajnebiya inay dagaalka kala safnaayeen dhinaca Islamic State, oo ah laba Bakistaaniyiina iyo ruux u dhashay dalka Ireland. Afartaas ayaa wararku sheegayaan in gacanta lagu dhigay, walow wararku ay hordhac yihiin oo aan la ogeyn guud ahaanba wakhtiga ay joogi jireen iyo xilliga ay ku soo biireen Islamic State.
Waa hagaag. Ugu dambayntiina bal haddaan eegno waddanka Jaban oo aada iyo aada looga jecel yahay cunidda kalluunka, weliba kiisa aan karsanayn ee suushiga loo yaqaano. Suushiguna wuxuu caan ka noqday meelo fara badan oo caalamka ka tirsan. Haddaba jacaylkii kalluunkaasi, gaar ahaana nooca tuunada loo yaqaano ee bluefinka ah, ayaa waxaa iminka la sheegayaa in ay gaadhay in xabad kalluuna la siisto lacag gaadhaysa maaha 1 milyan, 2 milyan maaha, waa in ka badan 3 milyan oo dollar. Waxaa xabaddaasi kalluunka oo aada iyo aada u weyn iibsaday nin isagu haysta makhaayad laga cuno raashinka loo yaqaano suushiga oo isugu jira bariis iyo kalluumo kala duwan oo markaasi aan karsanayn. Suushiga ayaa waxa uu iminka caan ka yahay meelo fara badan oo adduunyada. Ninkan ayaa haddaba waxa uu hore u iibsaday xabad kalluuna sanadkii 2017-kii oo weliba xaraashuu ku iibsaday. Ninkaasi lacag gaadhaysa ilaa 1,400,000 ayuu xabaddaasi hore kalluunkaa ku iibsaday. Rikoorkii isaga laftiisu uu dhigay ayuu haddaba xaraash kale iminka ku jabiyey. Wuxuu iibsaday xabad kalluunkaasi tuunada ah, weliba noocyadiisa loogu jecel yahaya, oo 3 milyan oo dollar lacag ka badan uu siistay. Isaga qudhiisii baa ka yaabo, wuxuu sheegay markii xaraashka uu ka soo qayb gelayay inaanu islahayn lacagta intaa leeg ayaa xabaddaa tuunaha ee aadka u weyni ay markaasi kugu kacaysaa. Xabaddan tuunaha ayaa waxaa la sheegayaa in miisaankeedu aada iyo aada u culus yahay, laakiin haba cuslaadee oo haba weynaatee, waxaa la yaab leh oo la isweydiin karaa markuu siistay lacag ka badan isaga laftiisu tuunahoo keliya ilaa 3 milyan oo dollar, talow nafarkii imisuu ku iibin karaa? Laakiin waxaan taasna iskaga qanciyey isagu maadaama uu siistay lacag ka badan 3 milyan oo dollar, dee kuway ka iibsanayaana waa dad aada u ladane, xayraanka maaha. Waa qaar nafarku dee ilaa 100,000 iska noqonaya hadduu doono, ilaa 50,000, laakiin ma ogin inta nafarkii lagu iibinayo. Waa hagaag, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamku oo idinkala socoteen telefishanka Universal stuudiyaha iyaga magaalada Hargeysa. Waa anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo asxaabtayda oo idinkaga tegayna nabadgelyo.